Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood. Faahfaahimo dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascanood, kaasi oo ahaa dagaalkii ugu khasaarada badnaa tan iyo muddadii uu dagaal ka socday magaalada Laascanood, oo ahayd 20 beri oo xidhiidh ah oo maamulka Somaliland ay madaafiic joogtaa ku garaacayeen gudaha magaalada Laascanood. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa tirada rasmiga ah ee ciidamada maamulka Somaliland looga dilay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascanood. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in jab xoogan ciidamadooda maanta uu soo gaadhay, arrintaasina uu ka dambeeyey taliya Mahad Cambaashe oo shirqool halisa u dhigay ciidamada iyo weliba saraakiisha maamulka Somaliland ee ku sugnaa xerada Gulwada ee ku taalay duleedka magaalada Laascanood. Maamulka Somaliland ayaana qaba in gebi ahaanba khasaarihii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascanood uu sabab u ahaa taliya Mahad Cambaashe oo horey uga tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kaleetana maalmihii ugu dambeysay wadahadal kula jiray isimada iyo garaadada ku sugan magaalada Laascanood. In ka badan 50 urur siyaasadeed oo ka howlgala gudaha maamulka Somaliland ayaa eed culus u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku eedeeyeen in dagaalka ka socda magaalada Laascanood uu mas-uuliyadeeda iyo weliba tacdiyada halkaasi ka dhacday uu qaadi doono Muuse Biixi. Dhanka kale, duleedka magaalada Laascanood waxaa ka socdo abaabul xoogan oo dhinacyadu ay wadaan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana wada iskudayadii ugu dambeeyey rabaan inay dib ugu hantaan gacankuhaynta magaalada Laascanood, ayadoo weliba maanta jabkii ugu weynaa lasoo gaadhsiiyey ciidamadooda, dhinaca kalena ay aada uga fog yihiin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood oo haatan laga dayrinayo xaaladda caafimaad iyo weliba sidoo kale isbitaalada oo ayaga laftirkooda la sheegay inaysan jirin wax agab caafimaada oo yaallo. Waxaana jiro gurmad markaasi kasoo imaaday dhanka maamulka Puntland oo ayaguna la sheegay inay usoo gurmadeen dadka ku dhaqan magaalada Laascanood. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaana halkan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkana waxaa qayb igala saaxiibkay Santaag oo isha ku hayay wararkaasi iyo weliba sidoo kale warar kale oo halkan aanu su-aalo ka weydiin doono. Santaag, soo dhawow. Bal maxaa u dambeeyey dagaalka ka socday magaalada Laascanood maanta? Dadka deegaanka waxay qabsadeen saldhiggii ugu weynaa gobolka Sool guud ahaanba, gaar ahaan magaalada Laascanood duleedkeeda. Saldhiggii weynaa ee Guulwada ee uu ku sugnaa Mahad Cambaashe ayaa gacanta ay ku dhigeen ciidamada dadka deegaanka. Bal maxaa u dambeeyey dagaalkaasise? Khasaaro noocee ayaa lagu gaadhsiiyey ciidamada maamulka Somaliland?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wacane. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Dagaalkii horta maanta ka dhacay magaalada Laasacaanood waxa uu ahaa mid 20-ka beri ee dagaalku ka socday duleedka magaalada Laasacaanood iyo weliba gudaheedaba ay sugahayeen dadka guulwadayaasha iyo midnimada Soomaaliya dadka jecel, ummadda Soomaaliyeed oo dhan la sugahayay bay ahayd in 20 beri ciidamada SNM ay ku sugnaadaan meel magaalada u dhow oo Laasacaanood u dhow oo halkaasi laga soo duqeeyo. Arrin waxay ahayd foolxumo weyn iyo weliba ceeb ku ah dadka midnimada Soomaaliyeed jecel iyo weliba gobolada SC, iyadoo weliba dagaal xoogan u socday 20-ka beri, duqeymaha ay magaalada ku socdeen. Balse saldhiggan wuxuu ahaa saldhiggii ay hoobiyaasha, gantaalada iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee kiimikada ay magaalada kaga soo tuurayeen ee 20-kii beri ee ugu dambeeyeyba horta ay ku burburinayeen ayuu ahaa. Saldhiggan waxaa lagu magacaabaa saldhigga Guulwade. Waa saldhig istiraatiiji ah, duleedka magaalada Laasacaanood ku yaala. Buuro ayaa ku wareegsan, afarta gaarba kaga wareegsan. Ciidamadan jabhadda SNM ayaana ku sugnaa 15-kii sane ee ugu dambeeyey. Waxayna halkaasi magaalada, sidaad ogtahay, magaalada Laasacaanood afarteeda gaarba waxay ku lahaayeen saldhigyo ayay horta ku lahaayeen nimankan SNM. Waxa ayna ka cabsan jireen weligeedba in ay ciidamada Puntland iyo Soomaaliya ay soo weeraraan. Sidaas darteed ayayna ciidamadooda u qaybiyeen oo magaalada afarta gaar ay uga degeen. Maanta dagaalkii halkaasi ay jamaahiirta ree SC ay ku qaadeen ee geesinimada lahaa, guul taariikhiya ayaa halkaasi laga gaadhay. Waxaa laga qabsaday gantaaladii gawaadhidii waaweynaa ee qoryaha waaweynaa ay u saarnaayeen ee ay ku garaacayeen magaalada. Saldhiggii oo dhan baa la qabsaday, meydadkii iyo dhaawacyadii oo daadsan bay ka carareen. Marka meeshaasi waxaa kaaga cad in nin jihaad raba oo waxa weeye naftiisa difaacanaya oo maalkiisa difaacanaya oo dhulkiisa difaacanaya oo diintiisa difaacanahaya iyo nin soo duulay oo kalluun dabada lagaga wado oo kalluun loo soo dhibo, kalluun lagu riixayo, kalluunka Berbera dabada laga riixayo, kalluun baan inii keenay, sigaar baan inii keenay, jaad baan inii keenay lagu wado, inaysan horta meesha ku dagaalami karin. Maamulka Somaliland waxaad ogeyd inay hore u shaaciyeen, weliba khaasatan maayarka magaalada Hargeysa iyo maayarka magaalada Berbera, waxay horey u shaaciyeen in ay 120 geel ah kalluun u dhigma ay ciidamada u keeneen, ayna maalin walba keeni doonaan 120 geel ah Kalluun u dhigma ay keeni doonaan. Kalluunkii muxuu sababay? Kalluunkii wuxuu sababay wiilashii ayaga oo waxaa weeye taagtaagan in hubka laga furto oo tiriiska laga furto oo dhaawac ay ka cararaan oo naftooda xataa ay la baxsan waayaan oo dhaawacooda ay qaadan waayaan ayay horta sababtay.
In la bilaqaysto. Aad iyo aad.
Nimankii marka SNM maanta waxa ku dhacay wax horta af lagaga sheekeyn kara maya, waa wax lug loogu tago weeye.
Aad iyo aad.
Oo goobta ay wax ka dhaceen lug loogu tago.
Aad iyo aad ba mahadsanta. Santago, saldhigan Guul Wade waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi gacanta ku hayay taliya Mahad Cambaashe oo deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba kasoo jeedo dadkan la xasuuqayo ee dhibaatada lagu hayo, qayb ayuunu ka ahaa xasuuqa. Maanta markii Mahad Cambaashe halkaa laga saaray isaga iyo ciidamadiisa, sidoo kaleetana saraakiil fara badan iyo ciidamo fara badanna halkaa looga laayay, waxay maamulka Somaliland soo saareen inuu Mahad Cambaashe dhabar jebiyey oo asagu ka dambeeyey shirqoolkan, sidoo kaleetana uu rabay in dadkooda ay hubkan gacanta uu galo. Arrintaasi adi maxay kula tahay?
Horta waxaa weeye kutrikitonto waxba tari mayso. Mahad Cambaashe iska daaya, hadday kooro soo qaataan, koore oy tignika usoo dhiibaan, jamaahiirtan iyo shacabkan iyo haweenkan qoriga wata iskama celin karaan. War meesha waxa ka dhacaya Somalia arkayn, meesha kaariyoo dhacaya oo xabadda ay leedahay iyo intay hoosta ka galaan bay cunkaha ku dhegayaan. Waxa meesha maanta ka dhacay waa dagaalkii horta Beder wey, Beder, dagaalkii Beder maa taqaana ee saxaabada kii oo kaleeta horta meesha ka dhacay.
Wax sahlan
Jamaahiirtu waxay wataan maradoodii guduudnayd, waxay wataan waxaan ka wadaa maradoodii caddayd ee kafankay wataan. Inay dhintaan bay diyaar u yihiin, inay shahiidaan bay diyaar u yihiin, inay janno aadaan bay diyaar u yihiin, ama ay dhulkooda difaacdaan. Marka jamaahiirtoodidii markay soo gashay, Waxaa weeye intii dhaawacayna waa laga carariya meydadkii, intii baxsan kartayna war kabahoodii baa lasoo ururiyey oo dhar iyo hub u noqday, waxa weeye kaba u noqday jamaahiirta, kaba u noqday.
Way kala baxsadeen. Aad iyo aad.
Midda kale, Cambaashe, ina Cambaashe ninka la yidhaahdo, way kuluwa maranayaan kuwii hore Gooja Cadda lagu leynayey, saraakiishii lasoo qabanayey, laba 50-ka nina hal maalin meel looga dilay. Ma ina Cambaashaa watay?
Maya.
Saldhigga ma ina Cambaashaa joogay?
Maya.
Ina Cambaashe ma Gooja Cadda u joogay?
Maya.
Ma wuxuu joogay waqooyiga magaalada Laascaanood buu joogay? Saldhigyadii la qabsaday ee ku yaalay Buurta Sayidka yaa joogay? Ma ina Cambaashaa joogay?
Maya, saraakiil kale.
Marka saraakiil kaleetaa joogtay, dadkan layskama dhicin karo. Weliba sidan ay tahay ma aysan weli xinin dagaalamin.
Aad iyo aad.
Dagaalku dhab aan bogay kaadi, dagaalku dhabka ma aha weli. Dhulbaante weli dagaalka dhabka ma ahaba. Maalintuu dhab ka noqdo dagaal, xabaddu waxay kasoo bilaabanaysaa Og, Og bay kasoo bilaaban. Arba ciidamada dhexda lagu kala waa la kala xidi. Inta meesha joogto Dhulbaantay noqonaysa, Dhulbaantay sheeganayaan. Waxay la dagaalami doonaan ciidamada Muuse Bixi, Og bay ka dagaalami doonaan.
Aad iyo aad.
Iska daa dagaal ay la galaan dadka jamaahiirte, waa inta Isaaqa ogow ee habraha ee maamooyinka xataa ee ciidamada meesha ka jooga waxay noqon doonaan kuwa Dhulbaantay, khasab bay ku dhulbaantoobi doonaan.
Aad iyo aad. Santagow, arrin halisa ayaa weli ka taagan magaalada Laascaanood ee dadka deegaanka iyo ciidamadu waa isgarab yaacayaan. Arrintanina waxay keeni kartaa jab. Maanta wixii ka dhacay magaalada Laascaanood, shacabkii ayaa furtay saldhiggii oo gebi ahaanba qoryihii iyo hubka qaatay. Arrintaasina waxaad moodaa in sida ay sheegayaan khubarada iyo dadka markaasi ee dhaliila sida ay wax u socdaan, waxay ku eedeynayaan in isgarab yaac xoogan uu ka jiro gudaha iyo weliba howla meesha uu ka socdo dagaalka. Bal arrintaasi sidee bay kula muuqataa?
Horta waxaad ciidan leedahay iyo shacab aad leedahay kala saaraysa kala daa. Meeshan Laasacaanood maamul baa ka talinayey, dhibaato xooggan ku haystay 15-kii sane ee ugu dambeeyey. Maamulka waxaa hadda dagaalamahaya Waa shacab iyo waxaa weeye horta ciidamada SNM baa dagaalamaya.
waa shacabkii.
Ciidamadii marka SNM dadka ka garab waxa weeye jebinaya ee qabsanahaya Dhammaantood waa shacab.
waa shacab.
Wax darajo leh iyo wax maamul u shaqeeya iyo wax dowlad u shaqeeya toona kuma jiro. Dhammaantood waa shacab. Hadda markii dowladii meesha la dhiso, maamulka lagu dhawaaqo oo SNM laga bixiyo, markaasaa laga hadli doon karaa khatarta dadka shacabka ee hubka ay boobeen ee laga qabsaday maamulka Somaliland, khatarta uu yeelan karo ee uu ku keeni karo maamulka markaasi meesha ka taliya.
ayaa la kala qaybin doonaa.
Laakiin hadda la taagan yahay shacabka gobolada ACC iyo dadka deegaanka OCC degan, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn degan ee Soomaaliyeed waxay ka midaysan yihiin in ciidamada beesha Isaaq la iska saaro oo Og inta ka shishaysa la geeyo.
Waa isku mid. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kadib markii la geeyo, maamul la dhiso, ayaa hubkan iyo khatarta uu keeni karo iyo cidda aan qaadan karin iyo cidda loo ogol yahay laga saari karaa.
Aad iyo aad. Santago, maamulka Somaliland mar labaad ayay maanta hadleen, waxayna sheegeen inay wixii maanta ee qabsaday Xerada aan dhehe xerada Gulwade ama saldhigga Gulwade ku yaalla duleedka magaalada Laascanood waxay ahaayeen, ayay dhaheen, ciidamada argagixisada ee Shabaab iyo weliba ciidamo Puntland kasoo jeedo oy ku sheegeen inay yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee BS. Bal arrintaasi maamulka Somaliland maxay tahay eedeymahan iyo lagu marashadan ay bilaabeen markii dagaalka lagu jebiyey?
Arrinta horta waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Qof biyo ay qaadeen xumbada xataa tiir buu mooday, wuu qabsanaya, soo ma? Maamulka Somaliland frustration baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay in hadaladooda aysan u fiirsanin. Argagixiso hadday cid la shaqaynayso oo waxay u qabanayso, iyagaa maalgelinayey, iyagay ka tirsanaayeen, iyagaa madaxdooda usoo magacaabayey, iyagaa caruurtooda u maalgeliya, caruurtooda u haya. Oo Hargeysa sidaad ogtahay waxaa ku nool iyo magaalooyinka maamulka Somaliland waxaa ku nool madaxda ururka Al-Shabaab, ciyaalkooda halkaasi ku nool yihiin, wax ku bartaan. Waa wax la ogsoon yahay weeye. Maalin dhaweed waad ogeyd Sheekh Aadan Sunni inay intay soo qaadeen ay keeneen waxa weye koonfurta Soomaaliya, oo ay doonayeen inuu maadaama Axmed Diiriye uu xanuunsan yahay, qofkii bedeli lahaa inuu Sheekh Aadan Sunni u noqdo.
Diiriye.
Marka maamulka Somaliland waxaan ku dhacay, frustrationka ku dhacay, waa jabka iyo halaagga ku dhacay ayay kala garan waayeen argagixisadooda iyada la shaqaynaysay iyo maamuladii kaleete ee argagixisada la dagaalamayey. Ee horta kala garan laayeen.
Iyay kala garan
Midda labaad, waxay laba erey baa ka soo baxay maanta khudbadoodii. Waxay dhaheen Mahad Cambaashaa ciidamada jebiyey oo wuu garab baneeyeyoo wuxuu u shirqoolay in dadka deegaanku ay saldhigga ay qabsadaan oo hubka boobaan oo ciidamada ay halkaasi ku laayaan. Waa qodob oo waa dadka deegaanka bay dheheen. Qodobka labaad waxay dhaheen waxaa saldhigga qabsaday ciidamadii Puntland iyo ururka Al-Shabaab oo wada socda. Adu bal isku keen.
Maba
Marka waxaa weeye biisad iyo jiir weeye. Dad waxay isku keenayaan wax isku imaan kara ma aha. Waa wax biisad iyo jiir ah. Biisad iyo jiir ma isku imaanayaan?
Dabcan.
Hal xera may wada gelayaan?
Maya.
Marka waxay ka hadlayaan waxaa ku dhacay hadalkoodii oo dhan baa ka dhumay, tubtay ku socdeen baa ka dhumay, odhaahdii ay dhahayeen baa ka dhumay, jihaday ku socdeen baa ka dhumay. Burbur iyo halaag baa ku dhacay ciidamadoodii. Way kala furfurteen. 30 sano wixii la melmeliiqayay ayaa hal maalin dambas iyo diga noqday.
Aad iyo aad. Santagow, dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee shacabku ay ku qabsadeen xerada Gulwade, khasaaraha rasmiga ee halkaasi dagaalku u sababay ma la cadeeyey?
50 baa meeshaasi taalla meyda oo laga dilay ciidamada maamulka Somaliland laga laayay, ciidamadii SNM halkaasi ku sugnaa. Inta dhaawacaana 20 bay kor u dhaafaysaa meesha looga cararay. Shan technical laga qabsaday oo meesha laga qaaday iyo weliba hal gaariga loo yaqaano bebe, muxuu ahaa, kakaaraha loo yaqaano oo isagana meesha ay kaga carareen. Faa'iidada meesha laga helay, raggaa dhintay waa rag Soomaaliyeed oo la khaldaye, hubka laga helay yaaba hubkaas yaa waxa weeye guul weyna.
Yaa aad u tiro Aad iyo aad.
Ragga dhintay kuma faraxsani. Waa rag lasoo khalday, dhalinyaro Soomaaliyeed lasoo khalday, la jahwareeriyey, kalluunka waxa weeye lagu daba wado lagu khalday, Loona sheegay in hubka yaalla Laasacaanood uusan dhacaynin, xabadoodu ma dhacdaa lagu yidhi.
Aad iyo aad.
Iyagoo fadhfadhiyaa loo dhidhiibay. Marka dhab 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 arbay kabahooda la baxsadeen inta kalena.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, daawadayaal. Ee dhanka kaleeto, magaalada Laascaanood caawa waxay ku jirtaa xaaladaadu adag, waxaana gebi ahaanba maqan korontada iyo weliba sidoo kaleeto laydkii. Dhinaca kalena waxaa jiro baaqiyo markaasi kasoo baxaya xarumaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood, taasi oo ay ku sugan yihiin dad aad u fara badan oo markaasi ku dhaawacmay dagaalka iyo weliba duqeymada ciidamada maamulka Somaliland ay 20kii beri ugu dambeysayba ku hayeen magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena ururada siyaasadda ee maamulka Somaliland ayaa eed culus u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi, waxayna ku eedeeyeen inuu asagu markaasi mas-uuliyadda qaadi doono khasaaraha markaasi ka dhashay burburka hantiyeed iyo dhimashada aadka u tirada badan ee markaasi ka dhashay dagaalka 20ka beri ee ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxyaabaha kasoo korona qaybaha dambe wararkeena ayaa idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo amaane Allah.